Goordhow ayaa waxaa lagu wadaa in markaasi deegaanka la yidhaahdo Burka Dirimood oo u dhexeeya degmooyinka Raagaceel iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka furmo shir markaasi lagu heshiisinayo beelihii dhowaanihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la filayaa shirkaasi inay daha furaan, waxaana qaybgeli doona imaanka Mudulood Imaam Daahir Maxamuud Cali Ugaas, odayaasha dhaqanka labada beelood, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Shirkaas ayaa maalin ka hor la filay inuu ka furmo deegaanka Burka Dirimeed, hayeeshee dibudhac oo ku yimid kadib markii wufuud kala duwan oo la sugayay halkaasi ay gaarayeen. Shalay ugu dambeysna waxaa halkaasi gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaan Ismaan Xaadoole oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa markaasi la doonayaa in lagu heshiisiiyo beelihii dhowaan ku dagaalamayay deegaanada hoostaga degmooyinka Cadale iyo Ragacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana colaadooda ay tahay mid markaasi 30kii sano ee lasoo dhaafay soo laalaabatay. Boqolaal ruux ayaa lagu dilay, halka kumanaan kalena colaadaas ay ka barakaceen, qaarkoodna lagu dhaawacay. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaad ku sugan halkaasi, waxa uuna dadaal xoogan ku bixinayay in colaadaasi la joojiyo, isagoo ku guuleystay in markaasi xabadda la joojiyo, sidoo kale labadii maleeshiya beeleed ee halkaas isku horfadhiya la kala qaado. Waxaana shirka maanta halkaas ka furmaya lagu gorfeyn doonaa dhibaatooyinkii dhacay, sida xal loogu heli karo iyo weliba sidoo kale in mar kale aysan u dhicin colaad beeleed soo lalaabtay ee labadaasi maleeshiya beeleed u dhexeyso. Waxaana ugu dambeyn shirka gabagabadiisa laga soo saari doonaa go-aano xoogan oo markaasi labada dhinac ay ku heshiiyeen, kuwaas oo ku saabsan sidii xal waara colaadaasi loogu heli lahaa. Waxaana hadda deegaankaas sidoo kale ku sugan ciidamo aada u fara badan oo isugu jira booliis iyo militari oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo laga dhex dhigay markii halkaasi lagu dagaalamay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa shirkaas ku sugan. Waxaa la filay ugu dambeyntii in go-aano culus oo xaaladda lagu dejinayna shirkaasi laga soo saaro. Wixii kasoo baxana shirkaasi wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa, daawadayaal.